Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxay gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jiray wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa laga faafiyey warar ay ku tilmaameen inuu yahay mid been abuura, kaasi oo lagu tilmaamay inuu markaasi lagu sheegay in uu is-casilaad warqad ku saabsan uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi ayaa markaasi noqday warar ku faafay baraha bulshada, sida ay sheegeen markaasi maxkamadda sare ee Somaliland. Maxkamadda ayaa qoraal ay baahisay waxay kaga hadashay islamarkaasina ay ku beenisay wararkaasi ay sheegtay in ay warqad is-casilaada u gudbiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland una gudbiyey madaxweyne Ciro. Balse maxay tahay sababta uu u gudbiyey ee warkan soo saaray? Su-aalaha badan ayaa halkaasi isweydiin mudan. Maxaa warkan keenay iyo sidoo kale inuu is-casilo gudoomiyaha maxkamadda sare oo warkaasi been abuurka ah ee la faafiyey markaasi lagu sheego? Maxaase beenta intan looga sheegayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo la sheegay in uu markaasi uu xilka iska casilayay, iscasilaadiisana uu Ciro u gudbiyey madaxweynaha Somaliland? Haddaba gudoomiyaha maxkamadda sare waa kuma? Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxaanu markaasi muddo u ahaa guddoomiyahaasi, gaar ahaana xilligii Muuse Biixi Cabdi ayaa la magacaabay xukuumaddii talada dalka lagala wareegay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay, 7 sano iyo dheeraad ayaa uu ku dhammaystay xilkiisa. Dhanka kalena arrinta la yaab kale, ilaa iyo hadda oo 2 sano iyo dheeraada oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay jirtay ayaa uu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaa u muuqdaa inuu yahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee hayay maxkamadda sare ee Somaliland maamulayay. Tan iyo markii la magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa la tilmaamay in uu ahaa shaqsi si weyn ay dadku soo dhaweeyeen, islamarkaasina wax badan ka bedelay caqabadihii dhanka garsoorka iyo maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo lagu ammaani jiray in uu caqabado badan iyo dad badan oo ishaysta oo ka buuxi jiray maxkamadaha arrimahoodii uu dhameeyey, maadaamuu yahay guddoomiyaha dhanka garsoorka ee Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa warkani waxaa lagaga faafiyey barihiisa, lagaga faafiyey markaasi, iyadoo oo la sheegay in guddoomiyuhu uu xilka iscasilaada u dhiibayo. Maxay warkaasi lagu keenay? Ilaa hadda lama cadaynin sababta, balse waxaa lagu sheegay oo kaliya yahay warar been abuura oo laga faafiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba guddoomiyuhu maadaama oo uu muddo dheer uu hadda ahaa markaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, suurtagal ma tahay inuu madaxweyne Ciro uu xilka ka caydhiyo, maadaama uu muddo dheer hadda uu u shaqeynayay shacabka Somaliland, sidoo kalena uu xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi lasoo dhammaystay? Wararkaasi daawadayaal waa warka laga faafiyey ee markaasi aan idiin soo gudbinaynay, waana wararka degdega ee markaasi uu xilliyada dambe soo baxay. Sabab ilaa hadda lama cadaynin warka sababta loo keenay iyo is-casilaada cidda warkan faafisayba, balse baraha bulshada ayaa lagu tilmaamay in warar been abuura ay yihiin wararkaasi. Daawadayaal, wararka kasoo kordha arrinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland is-casilaadiisaasi iyo wararka lagu tilmaamay inay yihiin been abuurba, wixii kasoo kordha ayaanu idinla soo socodsiin doonaa warkayganka ku xiga. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana noogu dhufto. Waa mahadsantay.